Luusinaynu ku qaadanay, luusinaynu ku qaadanay. Wallaahi wayna dhibaya oo bilaahi oo tallaahi daaroodow idinkaa bayna ka dhaansanaya haddaa waxaan usoo dhistaan. Walaa luusinaan idinku dulqaatay. Luu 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 gabadheenna, luu gabadheenna. Waa aragtaan maanta haye. Berrina saasuu samaynaya. Maalin walba kurtun baa idiin soo qaadaan, way dhex keentaan. Waa idinku dulqaadanaa, laynu dulqaadan maayo tan. Cid inu dulqaadanaysaa ma jirto. Qasqasow, Xamar waa kaaga dhammaatay. Wiilashii Abgaal, wiilka abtu waryaa midda kale, ninkani gob maaha, ninkani gob ma aha. Dayax daluusha gob ma aha, qof baa hayna gob ma aha. Waa dawarsade, dawarsade dhalay oo xun weeye. Wariyaa wiilka abtigaayo oo Abgaalka ah, xiniyaa qof qorya. War wiilka la shaqee, la shaqee wiilka waryaa. Baasar iyo baasar ku aad. Maxaa wiilka xiniyaa ku dhigan tahay? Waaba abtigaaye. Intaad la shaqayn lahayd oo heesta la camiri lahayd oo oran lahayd hadda kahor maxaa usoo qortay qoraalka? Aniga iyo isaga waxaa nagama dhexeeyaan. Aniguna waxa weeye heesta waa
Saaxiibayaal, kulanti waxaana wanaagsan kheertay daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilxaantiima. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Aarka Sanaag oo meeg toosa u qaatay Luzina. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan waa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan in la garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Aarka Sanaag ayaa meeg toos u qaatay Luzina, isigoona kashka difaacay, sheegayna inaysan saaxiibtinimada iyo sidoo kale jacaylkaba waxba ka aqoonin, maadaama ay ka xigsatay Marcos, maadaama ay taageertay Marcos ciyaartii xalay ugu kululeed ee dhacday. Balse waxaan rabaa sababta iyo ujeedada ka dambeysa arrintan iyo sirta uu kashifeeyey Aarka Sanaag. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu siraigaaga waa ii muhiim. Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Luusinaynu ku qaadanay, luusinaynu ku qaadanay. Wallaahi wayna dhibaya oo bilaahi oo tallaahi daaroodow idinkaa bayna ka dhaansanaya haddaa waxaan usoo dhistaan. Walaa luusinaan idinku dulqaatay. Luu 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 gabadheenna, luu gabadheenna. Waa aragtaan maanta haye. Berrina saasuu samaynaya. Maalin walba kurtun baa idiin soo qaadaan, way dhex keentaan. Waa idinku dulqaadanaa, laynu dulqaadan maayo tan. Cid inu dulqaadanaysaa ma jirto. Qasqasow, Xamar waa kaaga dhammaatay. Wiilashii Abgaal, wiilka abtu waryaa midda kale, ninkani gob maaha, ninkani gob ma aha. Dayax daluusha gob ma aha, qof baa hayna gob ma aha. Waa dawarsade, dawarsade dhalay oo xun weeye. Wariyaa wiilka abtigaayo oo Abgaalka ah, xiniyaa qof qorya. War wiilka la shaqee, la shaqee wiilka waryaa. Baasar iyo baasar ku aad. Maxaa wiilka xiniyaa ku dhigan tahay? Waaba abtigaaye. Intaad la shaqayn lahayd oo heesta la camiri lahayd oo oran lahayd hadda kahor maxaa usoo qortay qoraalka? Aniga iyo isaga waxaa nagama dhexeeyaan. Aniguna waxa weeye heesta waa la qabanaya. Maxaa hadda u daba sidaa ciidda $20 ee dawarsanaysa maxay tahay? Koombadaa sidata maxay tahay? Koombada tan hadda hor dhigatay wiilka abtiga u tahay maxay tahay? Waryaa, annaga hadlayna, runtaan kuu sheegaynaa. Koombada ka hor qaad wiilka. Wiilka abti baa u tahay, abti buu kuu yahay. Waa wiil Xamar aan weligii iman. Showgiisa horaad kaga ciyaartay, showgiisa horaad reer Xamar wax qotay. Gabadhii uu jeclaa oo la sheekaysanayay baad kala geysay, waad kala geysay. Wiil abtiga iyo xaaskiisii baad kala geysay. Munaafiq iyo munaafiq dhalay aan laga munaafiqsanayn ee baastarka waa lagaa qabanayaa ummadda Soomaaliyeed. Weliyaa munaafiqnimadaadu waxay gaadhay wiil abti ku ah caasil waalideyn number 1 baa tahay. Caasil waalideyn way Dayaxdalnuurshe. Aye, gabadhii habareerta ahayd Habanuura waa habareerta. Waryaa, Habanuura waa habareerta. Soomaali dhexdeeda annaga ada qalbada ku jebinayna. Habanuura waa habareerta oo wiil abtiga ay qabo baa tafa haysatay. Markay tagtana isagaa tafa haysta. Cuqdad baad qabtaa marka, cuqdad baa qabtaa. Magaaladan Xamar waxaa iskale dadkii iskale ahaa ka dhashay wiilkani. Ka foqorya xiniya baastar iyo baastarku aadeye ee kurtunka ee bidixda lagu salaamo. Kaaga darantii mid kaloo bidaar loo Dalmar la dhoo. Dalmarow waryaa, Dalmar waryaa, Dalmarow dhiiqaa lagu wadaa. Waryaa Dalmarow joog, Dalmarow joog. Dalmarka ma jarteen baan haystaba. Goormuu shiikhaal noqday Jarmalku? Dalmarkana goormuu shiikhaal noqday? Waxaan ba u haystay inuu yahay Majarteene. Berigu qaadi jiray baroy berigay Puntland, baroy Puntland booba berigu qaadi jiray. Wararka Majarteen baan u haystay. Beladu ma shiikhaal buu ahaa isna. Qabiil buu fuushay shiikhaal. Markaasaa la yidhi dayaxow hay shiikhaal meesha waxba kama aha walaalle. Waa niman culamaa oo sharaf leh, waa niman waxay joogaan sharaf leh oo meelaha shuyuukha ee idinka daafoodada. Markaasuu yidhi kaarkee xoqdaa? Kaar fiktamnimo ah, kaar fiktamnimo aan xoqonaya. Haye, soo xoqonaysaa Habargidir cawsi cawsi. Haye, Habargidir maxay tahay?
Habargidir seediyaasha weeye, seediyaasha weeye. Gabadhii hore dhimatay, Allah u naxariistee, ayay Habargidir ahda. Gabadhii dhimatay, gabadhii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geey. Way dhimatay, isma qabtaan. Seediyaasha ma aha Habargidir, ma aha. Hadda taana hadda kuu sheegayna, Habargidir seediyaasha ma aha. War gabadhii dhimatay waa hore dhimatay, Allah u naxariistee, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyey. Gabadhaasi dhimatay. Waxaa soo hartay Mareexaan baan hees u qaaday. Haddaa u qaadana Mareexaan baan hees u qaaday. Walla Mareexaaney, Mareexaaney, habay Mareexaaney, Mareexaaney. Somaliland cilad ba iyaguna leeyihi. Somalilandna way baa share outka u bixin weydeen ninka la yidhahdo Marwan. Somalilandna maxayna haystaa? Qasqas sii saqiiriya inta anaa saqiiraya. Reer Somaliland idinkuna tadaan faraya dayax sii saqiiriya. Waa aragtaa maanta tabuu ka lushaa, tabuu ka lushaa. Anigu waxaan kaa rabaa maalinta wiilka abtigaaya aad raalli gelis oo kaa dhacaya. Anu Soomaali baan u hadlaa, Soomaali u hadlaa. Maqalad baan u qaataa, maqalad baan qaataa. Xumaan baan sheegay. Ilmaada reer gar baan ii dhiganaya. Haddaan qaldanayna iisoo qora oo qaldantahay idhaha. Haye, war Dayax Dalnuurshe maalintii commenti muxuu kusoo qoray? Dayax Dalnuurshe commenti maalin kusoo qoray ma yiri wiilkan abtiga ii yahay, dhexdada yaan laga shaqayn, waa walaalkay, walaalaanu nahay? Soo ma soo qorin? Soo ma oran hadduu shay u baahan yahay oo kala shaqaynaya? Soo ma oran hadduu shay u baahan yahay oo kala shaqaynaya? Haye, maanta markuu ciidda show qabsaday muxuu usoo daba dhegsaday? Showga markuu ciidda qabsaday Marwaan muxuu usoo daba dhegsaday? Marka Soomaaliya sheega hadde, yaa qaldan marka weeye ninka. Marka waxaa artaa in qalad iyo sax lagu qaato. Victim ma shaqaynaya adeer. Soomaaliya cadaalad bay rabtaa. Soomaali dhexdeeda cadaalad baa laga rabaa. Wiil yaroo victim xoqonaya adduunka ma shaqaynayo. Anigana lama tuso, kaa laabaya, beerkan kaaga istaagaya, weliba cag inta afkaa geliyo. Habargidir cawsi cawsi haye. Habargidir maxay tahay? Habargidir seediyaasha weeye, seediyaasha weeye. Gabadhii hore dhimatay, Allah u naxariistee, ayay Habargidir ahda. Gabadhii dhimatay, gabadhii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geey. Way dhimatay, isma qabtaan. Seediyaasha ma aha Habargidir, ma aha. Hadda taana hadda kuu sheegayna, Habargidir seediyaasha ma aha. War gabadhii dhimatay waa hore dhimatay, Allah u naxariistee, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyey. Gabadhaasi dhimatay. Waxaa soo hartay Mareexaan baan hees u qaaday. Haddaa u qaadana Mareexaan baan hees u qaaday. Walla Mareexaaney, Mareexaaney, habay Mareexaaney, Mareexaaney. Somaliland cilad ba iyaguna leeyihi. Somalilandna way baa share outka u bixin weydeen ninka la yidhahdo Marwan. Somalilandna maxayna haystaa? Qasqas sii saqiiriya inta anaa saqiiraya. Reer Somaliland idinkuna tadaan faraya dayax sii saqiiriya. Waa aragtaa maanta tabuu ka lushaa, tabuu ka lushaa. Anigu waxaan kaa rabaa maalinta wiilka abtigaaya aad raalli gelis oo kaa dhacaya. Anu Soomaali baan u hadlaa, Soomaali u hadlaa. Maqalad baan u qaataa, maqalad baan qaataa. Xumaan baan sheegay. Ilmaada reer gar baan ii dhiganaya. Haddaan qaldanayna iisoo qora oo qaldantahay idhaha.
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.